Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta dhammaan meesha igula jirto iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay jamca mubaarak. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan halkan usoo galay inaan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo dowladda Soomaaliya, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka musuq maasuqa ay ayaamankan ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Marka walaalayaal, waxaa jirto dad ka xun la dagaalanka argagixisada oo boor isku qaris oo madaxweyne eedan usoo jeediyey iyo buuq ka dhashay musuq maasuqa, la dagaalanka musuq maasuqa ayaamankan oo u weyn yahay gacan ku dhiigle argagixiso Kofi ninka la leeyahay oo shirqoolay, Allah u naxariiso, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal aabahay, oo kasoo hadlay oo aabahay intuuna dhiman uu ka hadlay oo yiri qorshaha waxa ila wado oo maalin walba isoo waco Kofi. Kofi inuu aabahay dilay waxaa lagu dareemayaa maalmihii aabahay dhimanayay si toos uu soo wici jiray. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisa, xukuumaddiisa iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ee go'aanka ay ku dhaqaaqeen oo ah inayna jirin qof shaqsi oo cadaaladda ka sarreeyo, qof cadaaladda ka sarreyso inayna jirin, oo si kasta mas-uul u ahaa, si kasta madax u ahaa, dowladda uga tirsanaa, in wax allaale dembi waxaa samaysay, dadka dishay, hantidii waddanka dhacday, wax walba aad fal dembiyaad waddanka ka samaysay, in cadaaladda lagu horkeenayo. Alxamdulilah, sidaas darteedan waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Tareenka dowladdaadii maanta kadib waa soo fuulay oo waxa waaye hadda ka hor waxaa tiri argoosasho siyaasadeed ma samaynaayo, oo micnaheeda tahay cadaalad ma samaynaayo. Marka alxamdulilah, maanta in cadaaladda ku dhaqaaqday. Hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa leena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo dhawaynaynaa dowladdeenna oo go'aankii ku dhaqaaqday oo ah la dagaalanka argagixisada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dulqaad badana. Boogadhaye. Bulshada waa hesha nabad, alxamdulilah. Argagixisadii waa ka raysanay siday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Ra'iisul Wasaare Xamse u timid. Alxamdulilah, waa ka raysanay faldambiyeedkii, dilalkii qorshaysnaay Fahad iyo Farmaajo iyo oday Xijaar Xijaar meyd qariye ka samay jireen, ka fuli jireen gobolka Banaadir. Waa ka raysanay, alxamdulilah. Walaalayaal, nabadaan helnay. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay alxamdulilah. Aniga maanta tareenkii waa soo fuulay markaan arkay calaacalkii ka socda kooxdii Hiil Shabaab iyo argagixisadii oo kulli duulaan dowladda kusoo qaaday. Calashaan sidee Shabaab loola dagaali karaa ayaa dowladda Xasan Sheekh lagula dagaalaa, iyo kuwii mucaaradka iska dhigi jiray oo iska dhigi jiray, waxaan dhihi rabay, dowladda inay taageeraan. Mooryaantii ayaa la kow ka yahay Jamaal Nuur, ku xiga kii kalentoo la dhahayay Xil Guntade, iyo mooryaan kalentoo badan oo social media CB oo ku biiray cayayaankii baraha bulshada. Walaalayaal, ninka ay difaacayaan Kofi la yidhahda, saa horeyda kugu sheega, waa ninkii aabbahay shirqoolay. Aabbahay intuu dhimanna wuu ka hadlay, alxamdulillah. Waa ninkii haddana ebdaro intuu ka gaaray tacsi beenbeena gurigiisa ugu dhigay, guryihii Xamar uu dhacay, 20-ka guriyo dowladda ka dhaco la sheegaayo, oo maxaa la dhahaa, lacagtii hantida waddanka uu ka dhistay guri ka mid inuu 3 beri tacsi soconayo, geel iyo balaayo soo gurtay oo aan anaga shaqo ku lahayn haddaan nahay qoyskii Jarar Galaal. Hal mar intuuna soo wacay aabihiin, Allah u naxariisto, uuna na dhihin. Ninkaas ayaa walaalayaal maanta wuxuu iska dhigayaa inuu nin awliye yahay oo waxa waaye waddankii wuu ka baxsaday. Ninkay ay difaacayaan mooryaanta iyo maxaa la dhahaa Shabaabka. Waxa waaye walaalayaal, waxaan arkay wax cajiib ah. Niman dhihi jiray annaga kacdoonkii Shabaabkaan bilownay, Shabaabkaan la dirirnaa, ku faani jiray. Nimankii maanta waxaa arkaysaa Shabaabka difaacayo oo Fahad iyo Farmaajo difaacayo. Walaalayaal, Kofi wuxuu noo sheegay uuna tusiyey inuu horta uuna ka toobadkeenin maxaa la dhahaa fikirka Shabaabka. Waraysigiisii ha noolaato markaad sii dabagasho, wuxuu ku leeyahay qabiilka wax xun waaye, wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya, wuxuu ka hadlayaa sayidkii, wuxuu ka hadlayaa daraawiishtii SSC, nimanka fangaray argagixisada wuxuu ka tirsan yahay oo Laasacaano. Marka fikirkiisa haddaa fiirsata uu aabbahay ku dhaga hadlaya, xataa wuxuu leeyahay nimankii eliitka ahay dowladeennii fiicnada Siyaad Barre iska burburinay. Markii nimankii eliitka ahaay xataa qabyaalad, oday waxaad arkaysaa 70 jir aabbahay ku dhaga hadlaya eliit waayo, wuxuu dadka soo bartay, qabiil ay isku bedeleen oo si xunu ku dhimanaya, meel xunu ku dhintay, aabbahay ku dhaga hadlaya. Marka Koofiya waxaan kuu sheegaya, alxamdulilah, dhiigga aabbahayaa ku haysto, dhiigga Cabdixakiin Dhagajuun, Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil, ummaddii aad xasuuqday adigoo Shabaaba. Koofi walaalayaal waa kuma Koofi? Marka ugu horreyso, Koofi walaalayaal waa nin amniyaadka Maxaa la dhahaa, Shabaab u xil saarnaay, sarkaal sare ilaa haddana uu yahay. 22-da milyan oo lagu eedeeyay maanta inuu xaday, inuu noo sheega ma rabo. Wuxuu excuse ka dhiganaya boor isku qaris. Aniga siyaasadaa lagu weeraraya maadaama aan Galmudug isku soo sharaxay. Waxaas oo dhan boor isku qaris waay. Mooryaantii oo tubada ugu jirto Koofi shilimaadkii kumiyaa shirarka u tuuri jireen, waxa qaylqaylinaya maanta social media ka qaylinaya waa ayaga, sida Jamaal Nuur, sida maxaa la yidhahdaa, Xil Guntade. Marka alxamdulilah, waxa waye dhiiggii bannaanka usoo baxay oo muwaadiniintii oo Fahad iyo Farmaajo ay dileen, xukuumaddii Nabad iyo Nolol, oo sida Ikraan Tahliil, sida aabahay Allah u naxariista, sida Injineer Yariisow, Cabdixakiim Dhagajoon, Cabdiraxmaan Cabdishakuur guriga kabiisa lagu duugay. Waddankan weligiis ma harsanaayo iyadoon dadkaas cadaalad loo keenin. Musuqii lacagtii lagu qaatay dilalkaasna ayna bannaanka usoo bixin. Lacagaa laga sameeyey dhiigga dadka, lacagaa lagu qaatay. Alxamdulilah, waxa maanta ka hadal siinaya Kofi oo godkii aan la rabnay Kofi maanta kusoo dhacay. Waxaan salaatu shukur ugu dukanaynay oo dhahayn Ilaahay calaamad degdega ka soo bixi wixii aabahay dulmiyey, bannaanka usoo baxay. Alxamdulilah, aabahayn intuu dhiman wuu ka hadlay Kofi, magaciisu ku celceliyay, yiri qorshaha uu ila wadaa. Marka alxamdulilah, aabahayn uu evidence iyo proof ka tagay. Ciidanka dowladda maa iisoo socda maanta ii dhammaatay. Waxyaalo badan oo hadlay oo la hadlay qaraabadayda maalintii oo uu Shabaab ka dilay, uu soo hadlay aabahay, oo xataa dadkii uu ka dhashay aan garabka ka sugaynin been ka sheegay dilka aabahay, oo yiri Shabaab ma diline, maxaa dhaa, ciidanka dowladda ma diline, Shabaabaa dishay. Marka alxamdulilah, anagana taas kama harayna, qabriyaan la gelaynaa ilaa qabriga ka galno. Sidaasaan u wadaynaa maxkamaddii iyo dacwadii, maxaa la dhahaa, kooxdii gacan ku dhiiglayaasha ahaay. Walaalayaal, Kofi waxa kalentoo noo caddeeyey inay dowladdii Farmaajo argagixiso tahay. Kofi argagixise oo Shabaab ah oo markii hay-adda socdaalka jinsiyadda loo dhiibay diplomat passport ku taxay saraakiishii Shabaab oo Farxaan Qaroole dowladda u keenay. Allah u naxariis Farxaan Qaroole, maanta Ilahay hortaagan yani ma ka hadlaayo, laakiin waxaan ka wadaa dadka oo madax jibiska oo waxaas dhan qaabilsan oo ku soo guray dowladdii Soomaaliya. Marka Xasan Sheikh waxaa laga rabaa dowladdiisa clean upkaas inay meesha kasii wado, waana ku taageeraynaa dowladdeena sharafta leh. Tareenkiina maanta kabacdi waan soo fuulay dowladda Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay guulayso. Dadkii aabahay dilay gacan ku dhiigle oo qaraabada isku qabiilkeena aan ka tirsannahay ka mid a, sida Koofi Caliyare. Alxamdulilah, waxa waaye in Ilaahay bannaanku markii lasoo isticmaalay bannaanka loo soo tuuray, maanta geeday harsadaan, haad geed harsadala uu yahay. Si kastay mooryaanta xuntaa u difaacaan, social media ka qaylinayaan, waxay ka qaban karaan male. Waxaan waa wax Ilaahay wato, Ilaahayaana dhulka la jaraayo, dhulkana gelinaayo, ka soo bixinaayo, maxaa la dhahaa, cadaaladda dadkii oo saas u galay. Marka alxamdulilah. Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa waa kuma ninka la leeyahay Kofi oo maxaa la dhahaa oo maanta lagu dhegan yahay, laleeyahay waxa laga sheegaya ma beena. Bal dhegeysta inuu argagixis Al-Shabaab oo ka tirsanayo in kaleeto.
Oo loo magacaabay taliyaha socdaalka. Maxamed Aadan Koofi oo loo magacaabay taliyaha socdaalka iyo jinsiyadaha waa nin dhallinyaro oo leh wax yar oo aqoon ah, waxaana uu macallin ka noqday xarumo waxbarasho oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici oo uu ka dhigi jiray luqadda Ingiriishka sanadkii 2007-dii. Sanadkaas 2007-dii ayuu ku biiray Midowgii Maxkamadaha Islaamiga Soomaaliyeed oo si hoose uula shaqaynayey xoogoodii muqaawamada ee dagaalka kula jiray ciidamadii Itoobiya iyo dowladdii kumeel gaarka. Wuxuuna mar afhayeen ka noqday Midowgii Maxkamadaha ee ka madax bannaanaa kuwii uu hogaaminayey Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo taabacsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo dhimasho, dhaawac iyo barakac xooggan geystay, qaarkoodna lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Warbaahinta waxaa ka hadli jiray Kofi oo xilligaas sheeganayay maxkamadaha ka madax bannaan kuwa uu majaraha u hayay Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Maxkamadahaas waxaa hormuud u ahaa sarkaal lagu magacaabo Quslaaye oo hadda ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Kadib munaasabad ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa shir jirayd si wada jira warbaahinta ugu qabtay Maxamed Aadan Kofi iyo Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur, taas oo ay ku midoobayeen. Kofi ayaana markaas sitay qori AK-47 ah, waxaana dhinaca ka fadhiyey Sheekh Abuumansuur, iyagoona ay dagaalyahano taabacsan Al-Shabaab oo hubaysan ay gadaal ka taagnaayeen. Wuxuu sheegay in ururkoodii maxkamadaha ee ka madax bannaanaa kuwa uu hogaaminayay xilligaa Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar ay ku biireen xarakada Al-Shabaab maamul ahaan, dhaqaalo iyo ciidan ahaanba, islamarkaana wixii ka dambeeyey xilligaasi uusan wax xil ah ka haynin Al-Shabaab, laakiin uu yahay keliya sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu yidhi. Maxamed Aadan Kofi waa nin deggan oo aan hadal badnayn. Dadka wax ka yaqaano waxa ay sheegaan inuu isku dayo inuu
Marka walaalayaal, Koofiga waa kaasaa, waa xarakada Al-Shabaab ayuu amniyaadka u qaabilsanay, ilaa hadda wuu ka tirsan yahay. Marka baaritaano kaleento la sameeyey, waxaan kaleento idin la wadaagayaa, maxaa la yidhahdaa, Kofi muxuu, maxaa la dhahaa, just a second. Kofi waxaan idin la wadaagayaa ha muxuu qabtay, muxuu ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaduu ka qaban jiray maxay tahay?
Soomaaliya lagu sameeyey waxaa weeye ninkii leeda Maxamed Aadan Kofi. Ninkaas ragga amniyaadka Shabaab oo ahaa oo la yaqaanay oo wuxuu ahaa mataqaan dadka dili jiray. Anugu marka waxaan aaminsanaa ninkaa inuu ka toobad keeno, waxaa uu isaga soo haray.
Kama toobad keenin.
Mataqaanaa uu nin fiican noqday.
Ilaa maanta waa aaminsan yahay.
Waa taa xasuusataan in uu video soo duubeen asaga iyo Mukhtaar Robow iyo nin kale oo Maryaxaana oo gowracaya yarka xogeynta uu ahaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade xogeyntiisii. Waatay Daynuunay ku qabteen iyagoo gowracayo, ay video muuqaal soo duubeen oo baraha bulshada uu Koofi soo geliyey. Waxaa kaloo aniga xasuustay in Mukhtaar Robow uu ahaa ninkii shirka la qaban jiray iyagoo calankii Al-Shabaab uu dhabar ka yaala mataqaanaa. Marka waxaas laakiin ninku waxaas waa ka tanaasulay. Xaqiiqadu waxay tahay nin Shabaab ah iyo nin Shabaab la dagaalayo kuma wada jiri doonaan dowladdana, hay-adaha dowladdana kama wada shaqayn doonaan.
Kama tanaasulin. Aad iyo aad.
Barees kasta oo ay nagu qaadato, waxa weeye xilligii aynu xishoonayno waa soo dhaafnay. Nafta waxaanu horaynaa in mataqaanaa Shabaabku aan la dagaalno, si dhab oo la dagaalno argagixisada.
Maasha Allah, alla yacizak, aad iyo aad.
Waxa weeye Maxamed Aadan Kofi waxaana caddaynteeda hayaa oo liis dhan hayaa, waxa weeye saraakiishii Al-Shabaab oo dhan baasaboorro diblomatic iyo service uu sameeyey.
Ninku waa ninkaas.
Raggii Shabaabka la shaqeeyay oo dhan Kofi mataqaanaa siduu ula shaqeeyaa. Taas waxay caddaynaysaa say ku dhici kartaa nin sargaal oo Al-Shabaab oo la yaqaano iyo ganacsade maalgeliyo in baasaboorkii diblomaatiga ahaa iyo kii serviceka ahaa la wada siiyo, say ku dhici kartaa?
La siiyo. Waxyaalahan ka dhaxalnay Farmaajo dowladdiisa.
Maxamed Aadan Kofi waxa weeye waxaa ii cad oon hubaa in uu weli yahay nin Shabaab ah, inuu nin yahay Shabaab, shabaabnimada aaminsan inuu yahay ayaan hubaa.
Aad iyo aad, 100%. Anaa markhaati ka taas, Maxamed Aadan Kofi oo Shabaab.
Maxamed Waxa weeye Beesha caalamka iyo maamul goboleedyada iyo madaxa dowladduba waa in Kofi baaris lagu sameeya, waa inay tabataa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Haddii Kofi lagu sameyn waayo, waxaa weeye annaga koley toba Galmudug ahaan waa hubinaynaa, waa baaraynaa qof kasta oo baasaboort diblomaasi wato, sababtoo baasaboortka diblomaatiga qiimaha kaga qaaday baasaboortka diblomaatiga ahaa ee waxaad arkaysaa wiil 21 jir ah, 21 sana wiil jira oo baasaboort diblomaatiga wata.
Corruption dowladda Farmaajo.
Diblomaasiya, wiil 21 sana jira mashruuc diblomaasi uu noqdo ayuu gaaray.
Ma jirto.
Gabar 19 jira oo waxaa aan arko, aan indhahayga saaro, la sheekaysto, soo sawirta baasaboorkeeda, 19 jir waata baasaboort diblomaatiga, xaggaa loo ordayaa?
Waa Nimco Buwan Qorane iyo Mrs World. Waxaasaa laga dhaxlay dowladdii Farmaajo, ma fahamti? Marka walaalayaal, waxa kalentoo jirto ninkii afhayeenkii CBB dii Farmaajo oo la yiraahdo, waxaa la yirahdaa ninka afhayeenkii Farmaajo oo la yiraahdo Cabdinaasir Sola, Cabdinaasir Sola, kan Cabdinaasir Sola ninka la leeyahay, walaalayaal, wuxuu ka hadlayaa, uu sheegayaa, maxaa la yirahdaa, in maxaa la yirahdaa, ay kacdoon ay bilaabi karto arrinta Koofi oo kaleento iyo musuq maasuqa la dagaalankiisa in dowladdii Farmaajo lagu abbaarayo. Marka waxaan dhan waa isku boor isku qaris. Waxay rabaan inay uga dhuuntaan faldambiyeedka lagu soo eedeeyey, maadaama dowladdii lacaga badan 22 milyan uu ku eedeysan yahay Kofi. Walaalayaal, Kofi nin fiican hadduu yahay, ummadda Soomaaliya dhexdeeda kacdoonka ma bilaabeen. Boor isku qaris waxaan uu leeyahay madaxweyne Galmuduga isku soo sharaxay markuu ogaaday in lagu maqan yahay oo Lasoo, maxaa la dhahaa, lasoo helay inuu lacag waddankii ka dhacay, ayuu wuxuu yidhi madaxweyne Galmudug aan ahay. Waxaanu dhan waa boor isku qaris, ma fahamta, oo rabo inuu eedi korkii lacagtii oo xaday, eedda korka laga saaray iyo faldambiyeedka uu galay iyo shacabkii uu xasuuqay iyo gacan ku dhiiglinimadiisii inuu uga dhuunto, mana uga dhuuma karo. Alxamdulilah, beesha caalamkaa loo dirayaa, Interpola loo dirayaa, meel ku dhuuma kara male. Waa argagixisa Al-Shabaab horto, laakiin adduunkii hore u maray saarlaydaa jiro, qofka si kastoo u dhuunto waa lasoo qabanaya. Marka alxamdulilah, Kofi Interpola loo diraya, waa lasoo xiraya kuwii. Marka waxaa kaleeto dowladda Soomaaliya uga digayaa nimanka social media ku jiro oo, maxaa la dhahaa, lacagtii waddanka laga dhacay la siiyo, sida Jamaal Nuur Galley oo ku difaacaya Kofi dulmigiisa iyo hantidii waddanka ka dhacay, oona dhehaynin xataa ha lasoo baaro. PhD oo qaatay, PhD waxa uu qaatay dadka lagu dilo, waa PhD killer waaye, PhD of killing uu qaatay. Marka calaa kulli xaal, waxa waaye walaalayaal, waxyaalahaas oo kaleento waa in laga hortagaa. So marka waxaan idinla wadaagayaa
Ilaa iyo hadda la yidhaahdo
nin la yidhaahdo Cabdinaasir Soola, Interpol in loo diro, lasoo qabto. Cabdinaasir Soola waa aasaasihii guddigii CBB oo u bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayayaanka baraha bulshada, ninkii ku bixin jiray canshuurtii gobolka Banaadir laga qaado iyo waddanka laga qaado, oo isticmaali jiray siyaasad, kaabihii aasaasay niman badan oo social media ku jira iyo dumar lacag sii jiray, ilaa hadda la qaqaylinaya lacagta markay ka go'do dowladda Xasan Sheekh uu inkaarayo. Marka waddankan corruptionkaas meel dheeraa laga keenay waddankan, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan leeyahay dadka noocan oo kaleentaa oo shacabka mara habaabinta ku samaynayo oo hantidii waddanka dhacay. Cabdinaasir Soola waddankii hantidiisa u dhacay oo wuxuu u isticmaali jiray hantidii waddanka in oo, maxaa la dhahaa, maantana wuxuu samaynayaa kacdoon. Hantida waddanka wuxuu isticmaali jiray in siyaasiyiin la caayo, been iyo propaganda la sameeyo, in dadka lagu mashquuliyo, ilmihii Ertareey, maamooyinka la garaacay, mudaharaadka, wax walba waddanka ka dhaca been laga sheego. Marka waxaasuu ka mid ahaa. Marka ninkan qayb lixaad ayuu ka mid yahay. Interpol ha loo diro, ha lasoo xiro Cabdinaasir Soola. Waa kanaa, bal dhegeysta.
Waxyaalo badan baan, bilaa shaki, waxyaalo badan baan maqlay oo magacyaa xataa qof ii soo diray galabta, shock bay u dhacani kulley taas day run noqoto.
Because isagaa ku jira dambiile, isagaa lacagtii dhaca waddanka.
Dhulgariir siyaasadeed baa waddanka dhacaya Oo maaragtay crisis aad weyn keenaya.
Bal fiir.
Ogsoono waddankan wuxuu ku dhisan yahay qabaa'ilada ku dhisan yahay. Qofkana Soomaalida qabiil aad bay u aaminsan yihiin runtii. Qof waxaa laga yaabaa qofkiisa ama reerku ka dhashay oo magac ku leh, laakiin guilty ah, marka haddii oo maxkamadda soo saaro oo wax walba caddayn ah oo saxiixiisa iyo accountkiisa laga keeni karo, inay dhahaan ninkeena lasoo maagay oo marka ay crisis ay abuuraan. Taas waa dhici karta, waa possibility. Laakiin magacyada aan arkay ilaa iyo hadda, waqtigay kasoo bilowdeen, aniga ma aqaan specifically maxaa 2018 xilligaas loo doortay, ilaa hadda waa garan la'ahay reasonka. Xitaa haddii la dhihi lahaa 10-kii February 2017kii, haddii la dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa Dowladdii horuun baa loo socdaa la dhihi lahaa.
Bal fiir.
Haddii laga bilaabi lahaa 2013kii, 12kii, waxaa la dhihi lahaa from Sheekh Shariif iyo waqtigiisii Xasan Sheekh iyo waa wax fiican, ilaa iyo hadda la yidhaahdo oo maxaa la yidhahda 2023gii bisha April la yidhaahdo, markaas waa la dhihi lahaa ilan corruptionkii ma istaageen, ilaa iyo berri waa socdaa, saadamana waa socdaa. Laakiin siday wax u socdaan, waxaan ka baqaa inay backfire aad weyn sameeyeen. Political backfire hadday dhacdana, mataqaana, crisis gelaya. Ogsoonow, maaragtay, qolooyinkii reer mooshinna ma dheera, way fadhiyaan, mindidooday la soo baxeen iyagoo soofaysanayo oo maaragtay say wax u qashaan Wayna sameyn, waa arki doontaa.
Wuu sii hanjabaya.
Hadda hadalladooda buuq wadaaba soo bilowda. Marka waddanka iyo masaakiinta Ilaahay ha badbaadiya, taasuu maalmay.
Masaakiinta waddanka ka dhacay.
Inaan ku qodqodo ma rabe, raallina iga noqoyaa. Waxa waaye waa un waa fikrad aniga igu soo dhacdo un bay ahayd. Waana mahadsantaa, laakiin sida wanaagsano aad su-aasha ugu jawaabtay.
Aniga qodqodow maba jiro. Aniga waxaan jeclahay su-aalaha inaan ka jawaabo, aadan u jeclahay. Aniga dee dowladna uma shaqeeyo, siyaasina ma ihi, xildhibaanna ma ihi, mana doonayo, corruptionna maba gelin oo meelaan ku gala maba arkinba. Laakiin DNA Soomaali qof ku jiro corruption kama maarmay, kulle meel uu kaa soo gelaya. Laakiin su-aashaada su-aal fiican oo legitimate ay ahayd, absolutely. Waxaana way soo socdaan, wayna imaanayaan, waan la arki doonaa. Waxaa dhacaya, bilaa shaki waxaa dhacaya dhul gariir siyaasadeed ayaa dhacaya.
Marka ninkan, walaalayaal, Cabdinaasir Soola waa nin aad aad u khatar badan. Wuxuu ku hanjabayaa in ay dhulgariir siyaasadeed dhici doonto, in Soomaalida ay tahay qabaa'il, in ninkii la taabto qabiilkiisa uu soo qabiiladii u kicinaya. Wuxuu leeyahay dadkiina musuq maasuq lagu eedeeyey. Marka wuxuu kaloo hadalkiisa kusoo daray, waa ninkii asaga ahay aasaasihii, inuu afkiisa nooga sheegay ninkii aasaasay waxaan ahay oo lahaay oon soo gelinaya.
Wuxuu yidhi Cabdinaasir Soole aasaasihii CBB daan ahay oo lacagaan waxaan ku bixin jiray in dadka la caayo. Wuxuu ka sheegay xafladdii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo, maxaa la dhahaa, dhigtay oo, maxaa la dhahaa, murangelintii badda iyo eedihii wixii loo soo jeeday isaga dhaqaay. Calaa kulli xaal, ninka meeshuu ka hadlay marka wuxuu yidhi afkiisu ka cad, isla ninkii shalayna dhahay waxaan ahay aasaasihii CBB da ayaa maanta wuxuuna leeyahay DNA-gayga xataa kuma jiro. Soomaali haddaan nahay, wuxuu yidhi, DNA musuq masuq lagama weynaayo, laakiin wuxuu yidhi aniga musuq masuq lagama baranin. Af bal munaafaqnimadiisa ninkan. Calaa kulli xaal, warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, Koofi loo hiilinayo waa kuma Koofi? Koofi anaa afkayga idinkaga sheegayo, anigaa aqaano, waa nin waxa waaye argagixisada Al-Shabaab si toosa ula shaqeeyo. Aabbahay, Allah u naxariisto, uu noo sheegay inuu Shabaab ka soo baxay. Beenuu u sheegay, wuxuu ku yidhi Shabaabki waa ka soo baxay. Shabaabkii hadduu ka soo baxay, dhaqankii Shabaabka ayuu weli ku hortaagan yahay uu leeyahay. Koofi nin fiican hadduu yahay, walaalayaal, eedaynta loo soo jeediyey iyo mooryaanta weerarayso waxay dhihi lahayn bal jaanis, maxaa la dhahaa, isxorey, maxaa la dhahaa, bannaanka imaaw, iscadeey, soo bandhig, itus, itaabsii, aniga waxa laygu eedaynayo nadiifaan ka ahay, waxaan xaday ma laha, soo dheh. Ma fahamta? Markaasoo kale inta ku garaabaynaa, laakiin waddankii waa ka baxsatay, beenaad sheegay, haddana dadkii kugu soo eedeeya eed kale madaxa kasii saaraysaa oo u weyn u horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Koofi intuu edabdarri aynimo ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh oo waxaan ku leeyahay mar xataa asaga xil.